Waxaa ku naf waayay 24 Falastiiniyiin ah duqeyn Israa'iil dhankeeda kaga timi koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex ciidan oo Israa'iiliyiin weerar ay sheegatay Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa xoog caabinta Islaamka ee Xamaas ee ku sugan halka loo yaqaano Beytu Xanuun ee waqooyiga Marinka Gaza.
صاعدة في مختلف المناطق في غزة، في منطقة الشمال، الوسط، الجنوب، وإن كانت في بعض الأحيان تشتد أكثر في خان يونس على وجه التحديد. وهذا
Sidoo kale intaa waxa uu ku daray wariyaha Al-Jazeera inay ku naf waayeen shan qof aynay ku dhaawacmeen qaar kale, iyadoo intaa la raaciyo in ay jiraan dad la waayay oo goobtaa ku sugnaa. Sida oo kale waxa uu duqeyn xagga jawiga ah kaga timi reer Gaza dhanka iyo Israa'iil, taasoo markaa bartilmaameedsatay meel ay degganaayeen oo guri hoy u ahayd dad shacaba tuulada Bani Suhayla ee ku taala bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray wariyaha Al-Jazeera isagoo hadalkiisa sii wata inay halkaa ku naf waayey nin Falastiiniya iyo gabadhiisii xaaskiisa ahayd kadib markii duqeyn ay kala kulmeen xoogaga gumaystaha Israa'iil halka kaamka ay markaasi masallaha dhigteen barakacayaal mandaqada Muwaasi ee ku taala galbeedka magaalada Khan Yunis. Waxaana intaa uu raaciyey wariyuhu isagoo hadalkiisa sii wata in markaasi loo qaaday meydadkii halkaa ku shahiiday dhanka iyo dhakhtarka weyn ee Naasir ee ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale wariyaha waxa uu sheegay inay halkaa ku le'deen afar Falastiiniyiin aanay ku dhaawacmeen qaar kale oo badan duqeyn kaga timi xoogaga Yuhuudda ah ee nacdashu ay biyo dhigtay, taas oo markaa bartilmaameedsatay taandhooyinka dadka markaasi soo qaxay ee barakacayaasha ah ee ku sugnaa naadiga Al-Jazeera ee ku yaala magaalada Gaza. Sidoo kale wuxuu sheegay xoogaga gumaystaha Israa'iil in ay duqeysay mandaqada in ka badan mar dagaalka gudihiisa, dagaalkaasoo ka socda Marinka Gaza. Dhacdo yaab leh iyadoo arrintan lagu guda jiro ayaa waxay soo tebisay wakaaladaha wararka ee Israa'iil in halkaasi ay ku le'deen saddex askari oo markaa u dhintay dhaawac mandaqada Beyt Xanuun ee ku taala waqooyiga Marinka Gaza. Waxaanay ahayd mandaqadaasi mandaqad ay markaa la kulatay ka hor 2 cisho weerar kaga yimi dhanka iyo Kataa'ibul Qasaam, taasoo ay ku qaadeen xoogag Israa'iiliyiin ah, taasoo ay ka dhasheen inay ku le'daan shan oo markaasi u dhaxeeya dhimasho iyo dhaawac oo ka mid ah xoogaga gumaystaha Israa'iil.